Gabadha haddii la gudo maxaa dhibaato ah? Dhowr qodob ayaan ogaaday oo saxiixa, qofkii caqlilana uu baari karo. Waa mar ee gabadha waxa weeye furiinka badan waxaa keena gudniinka fircooniga. Waxa weeye wuxuu u keenaa gabadhii ayaa xubbi lahayn, ninkeeda ma jecla, gablan bay ka baqdaa, waxay u adkaysataa dhibta, waxay u adkaysataa foosha maalin walba cadkeeda xagga iyo xagga loo jeexayo, xaggana waa loo jeexaa, xaggana fool kasta waana loo talaa, waa la jeexaa, waa loo talaa, waa la jeexaa. Bilkuliya saasay u badan yihiin. Waa qodob. Waxay u adkaysan weyday jameeca, mana laha wax xarakaada, maba laha, macaan ma leh. Ma fahamti? Ukuntu waxay iska timaadaa markuu qubilka galo, markuu gusku galo, maxay godka galo, jameeca galo ayay timaadaa ukunta oo dilaacdaa. Ee marka ugu horraysabana gabadha si fiican wax uguma yimaadaan, xubbi kuma yimaadaan. Aamus yaa aamus. Sidaa darteed xubbi ma laha gabadhu. Ninkeeda aabbaheed iyo hooyadeed way ka jeceshahay gabadha caadiga, waa bilkuliya. Laakiin kan waryaa iyo iga tag iyo inkaara kugu dhacday, marka dambana waa laisku furaaba, qaarna waaba ku kala tagaan iyagoo dhaqmaada, jameecaa dartiis bay ku kala tagaan. Waa ogahay, waan ogaaday. Kuwaasay leeyihiin nin odagu u ceybsanaya uu leeyahay marka dambe waar iska kayfa kumana rabee, waxna kaama dheefee, inkaari kugu dhacday, dhibtaada iyo shidadaada hayla soo gelin, iyadoo dhaqmaada waa ka jameeci waayaya, markaasuu iska fura ama waaba ku kala ayfaadaa. Inkaarta ugu badani waa asaga. Kow. Qodobka labaad, gabadha waxa weeye gabdhaha Soomaalida 80% waxay qabaan infection. Dhiig baa yimaada wasakha oo gabdhaha binu aadamka oo dhan Ilaahay ku muxuu ahaa ku waxeeyey. Ukuntaa markay dilaacdo ayay dhiig isku beddeshaa shahwadooda, ama waxaan la yidhaahdo ukunta dhiig bay noqotaa. Waxay soo martaa keliyaha, cabur bay ku dhalisaa, infection baa dhacda, lisayaashoo dhan baa awdma, xinjirtaa imaan waayeysa. Markaasaa waxaa imaanaysa infection keliyaha inay infection ka gasho. Waa gabdhaha Soomaalida 80%, 88% ama 90%, mid kasta waxay ku leedahay keliyaha layga haya, infection bay haya. Waxaa ugu daran dhiiggaa ku caburmaya iyo wasaqda ku awdmaysa. Waa qodobka labaad, xanuun bilkuliya. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo asagana dhibtiisa leh oo timaada foosha weeye. Fool meeshiiba waa xidhanta, xaggee bay ka foolataa? Sanad walba waa naafoobi, isku dilaac baa imaanaya. Marka dambe qaarkood waa isku furmaan, dee dabada iyo waxaa weeye farjigaa isku furmaya. Waa wax dhaca 80%. Waxay ku timaadaa maxay? Ciriiriga ay meeshan wax ku soo maray, meeshu boog bay noqonaysaa. Ma balastig weeye jirka bini'aadamku, balastignimadiiba adeerayaa la waayaya. Marka maxaa imaanaya? Meel go'an oo muxuu ahaa maxay boog ah, boogtaasina ma jiidmayso, in la dilaaciyo la gooyo maaha. Sidaasna iyadana way ku timaadaa oo waxa weeye fooshana dhibaatadaasaa ka timaada. Waxaan ka hadlayaa oo keliya gudniinka gabdhaha Soomaalida lagu sameeyo, dhibaatooyinka ay anagu aragno. Inta annaga naga daahan iska dhaaf, laakiin inta anagu aan xataa daraasad ku sameeyey oon dabagalay baan ka hadlaya. Gudniinku waan dabagalay, diiniyan baan u dabagalay, dadka Soomaalidana waa ka waraystay waxay ka aaminsan yihiin. Diiniyan waan u dabagalay, waan waayey sunno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo afcaal run ah oo gabadha lagu gudayo. Culimo badan ayaan u akhbaar tegey, ma haynay yidhaahdeen, ma haynay yidhaahdeen. Xataa kuwa Sacuudiga afkaarta macnaha iftooda ayaan weydiinay oo macallimiin kale u adeegsaday iyo shuyuukh kale waaweyn. Waxaan idhi gudniinkaas gabadha xataa ma la qadhuufan karaa, dhiig ma laga keenaya? Wax sugan ma hayna yidhahdeen dhiig looga keeno. Tikaanta waxa la yidhaahdo kitaanka waa buuryada yarta oo gabadha laga gooyo wey. Kitaan maa buuryo lama dhaho, waxa gabadha cadka laga gooyaa kitaan la dhahaa. Waa xarakaatul macnaha waxaa la yidhahda ururku wuxuu ka tirsan yahay habdhiska taranka qaybta hogaamisa weeye, qaybta hogaamisa weeye. Waxaan ogaaday marka Soomaalidu xaggee bay ka keentay. Waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay, sheeko dheer baan helay. Sidaa darteed Fircoon wuxuu yidhi laba go'aan buu soo saaray sharci. Wuxuu yidhi gabdhahoodana ha la tolo, meesha laga jimiicayaba ha laga masaxo, waa qodob. Wiilashoodana ha la laayo. Gabdhihiina sidii baa bikaaro looga dhigay, waa la masaxay.
Maxaa la garanayaa? Gabadha in la jameecay oo meeshii dalooshaa laga garanaya haddii ay tolo. Sidaasuu uga jeeday, waa lagu jamcay tan waa inaysa uur nagu yeelaan halala ayaa la ohan jiray. Gudniinkaasi marka Nebi Muusena xataa sidaasuu uga horreeyey, Nebi Ciise waa ka horreeyey, Nebi Maxamed waa ka horreeyey. Sunnadani marka waxaan ogaaday sunnatu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaysan ahayn oo ay tahay wax sidaa ka soo jeeday, dhaqan ahaana loo waxaystay, dadkana la falgalay. Mideeda kale, Soomaalidu waxaad ogaataa inay diintu tasriix iyo islaax ku soo gaadhay. Hadday sajri ku soo gaari lahayd, wax badan baa oo xukuuma ku soo gaari lahayd, wax badan baa la xukmin lahaa oo laga tegi lahaa oo xukunkooda inta la isweydiiyo la qaadici lahaa, qofkii sameeyana cinqaab lagu soo rogi lahaa. Yaanu ku dheeraan gudniinkaani, waxaan ogaaday inuusan asal ku lahayn xaqiiqiyan diinta Islaamka.